Kusoo dhawaada, waa anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urashe. Dabcan waxaad uga barateen inaad warbixinada iyo muuqaalada aad ka daawataan barahaanu ku leenahay bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka. Warbixinteennu caawa waxay ku saabsan tahay ma qosaysaa dabcan booqashaanu ku nimid Aljazeera Garden oo dabcan dee ku taala ama saaran jidka weyn ee wadnaha isku xira ee magaalada Gaalkacyo ama sida kale jidka gobollada isku xira. Dabcan waxay u dhow yahay isbitaalka weyn ee Dhagacadde. Dabcan waa meel macruufa la wada yaqaano, qof walbana uu garanayo, dabcan aan laga habaabeyn. Dabcan dee qofkii xataa aan magaalada joogi karin haddii loo tilmaamana toos buu u garanaya isagoo aan meel la ka bayrin. Dabcan caawa waxaan doonaya haddii aan laydmo inaan muuqaal qurxoon aad iyo aad u wanaagsan kaga soo gudbiyo. Weliba waxaan doonaya haddii aan laydmo, maadaama aan xaruntan imid, dee in caddayntii la helo inaan tegey iyo in kale, dee waa in la xaqiijiyo. Marka sidaa darteed ayaan waxaan doonaya haddii aan laydmo inaan tuso boorkii ku yaalay dabcan Aljazeera Garden ee ku taallay I love you Gaalkacyo. Baan doonayaa inaan bal in tuso, aan idila aragtaan insha Allah haddii aan laydmo. Dabcan weli waxaanu ku jirnaa booqashadeennii aanu ka nimid Aljazeera Garden oo caawa aanu soo gaarnay. Dabcan kadib markii aanu shaqooyinkii iyo howlihii iyo magaaladii iyo saxmadii aanu si u bogoweynay, dabcan ayaanu waxaanu goosanay aniga asxaabtayda inaan halka nimaano, jawi ina siino iyo xaalad wanaagsan aanu ku qaadano. Dabcan marka halka waxaa ku qoran Aljazeera Garden ayaa ku qoran. Dabcan waxaa ku hoos sawiran dabcan cunooyinka kala duwanaa qofka hadduu halkan yimaado oo dhirtii quruxda badnayd, bilicdii wanaagsanayd iyo nalalkii aadka aadka u qurux badnaa. Dabcan dee shaahii iyo cunadii fududayd iyo tii kaleba iyo tii dhaqanka intaa waa loo hayaa. Dabcan halkaa waxaa ku sawiran cunooyinkii kala duwanaa, hambeegaradii hadday noqoto, cunooyinkii kale oo haddii alla ku horeeyahay loo baahnaa, baastii saldaatada ahayd, bariiskii, barismatigii hadday noqoto, hilibkii sollaa, hilibkii caadi kariska ahaa, shuwaarmadii, saambuusihii iyo haddii alla ku waxyaalihii kale oo la halmaamay, cunada fududa ahayd, cabitaanadiisa ka ahaa nooc kale ahaa, hadduu babi ahaa, hadduu afakaadho ahaa, hadduu liin macaan ahaa iyo hadduu weliba ahaa qara hadduu yahayba, iyo cabitaanada kale. Waxaan kaloo ka marnayn caanihii xoolaha oo waddanka, dabcan xoolaheena nool. Dee waa halkaas laguma soo koobi karo muuqaalkan dabcan, laakiin intaanu ka gaari karnay ayaanu idinkaga xusunaa. Dabcan daawadayaal, aad iyo aad buu fara badan yahay. Dee dabcan waxaan dhihi karaa dee waa cunno aad iyo aad u fara badan oo dee qofku uusan de ka xiisa dhacayn cunisteeda iyo aragtideedaba xataa uusan ka xiisa dhacayn dabcan. Marka waxaa lee kusoo dhawaada dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo qof allaala qofka yimaada magaalada Gaalkacyo inuu helayo dabcan meeluu jawi ku qaato, nasiino ku qaato, haddii la kuuriyo dabcan meeluu seexdo, cunno wanaagsan uu helayo, cunadii dalka iyo cunooyinkii kale oo caalamka laftigeeda uu helayo qofkii dibadda ka yimaada ama qurbaha ka yimaada. Marka dee halagu soo dhawaadaan leeyahay. Marka dee wakaa daawasho wacan. Caawa booqashadaanu ku nimid dee booqasho aad iyo aad u wacan oo wanaagsan weeye. Anigu laftigeyda jawi aad iyo aad u wanaagsan aan qaatay, weliba dee iga duwan yahay dabcan habeenada kale. Dabcan dee idinkuna saasaan jecla haddii aan laydmo inaad mar kale imaan doontaan asxaabey ama asxaabteena ku xiran bareena bulshadaana ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok-gaba. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Waa habeen caawa ay soo gelayso Khamiis. Dabcan Aljazeera Garden qofka dee markuu yimaado oo dabcan dee gurigiisii kasoo tago, hadduu ku caajisay gurigii, hadduu shaqooyinkii iyo howlihii maalmeedkii oo dabcan mashquulkii iyo stresskeedii uu doonayo dee inuu ka baxo oo jawi kala galo, halkan uu imaanaya dabcan. Kabacdina dee meel aad iyo aad u wanaagsan oo bilaa qurxoon, deegaankuna aad iyo aad u wanaagsan yahay, dhirta laga shaqeeyey, dabcan dhirtuna aad iyo aad u kala duwan tahay, udgoon badan maasha Allah. Nasiino iyo uu dareemayo inuu meel xasilan yimid. Dabcan dee buuqiina kusoo dhex baxayo ayuu imaanayaa. Kadibna waxaa ugu diyaara markaa shaqaale aad iyo aad u firfircoon oo harwadana ah oo gacan aad iyo aad degdegsima leh, oo qofku markuu yimaado dabcan uu imaanayo, dalabkii ka qaadayo wuxuu markaa u baahan yahay, hadduu cuno fudud uu rabo, hadduu casho uu rabo, hadduu keligii yahay, hadduu famil ay la socdaan dabcan, iyo hadduu dee xaaskiisii wato oo kale. Kadibna markaas dalabkii sidii uu rabay lagu keenayo dabcan, hadduu cuno fudud rabo, hadduu cuno culus rababa dabcan, iyo hadduu doonayo markaa dee cuno goobta ku cuno.
Sidoo kale waxaa loo hayaa cunadii kale oo dee uu qaadan lahaa qofkii hadduu rabo doonayo, uu doonayo hadiyad ahaan oo kale hadduu qof ugu talagalay. Marka Aljazeera Garden waa meel aad iyo aad waan uga helay dabcan, waa meelaan jeclay haddii Alla idmo marar badan kusoo laalaabtaan, kusoo noqdo, ana mar keliya ana uga xiisa dhacayn dabcan, ana mar keliya muuqaal iyo imaansho keliya lagu soo koobi karin. Waxaan idin rajeynaya haddii Alla idinku inaan mar kale nala soo booqan doontaan haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa qof allaala qofkii muuqaalka uu soo gaaro inuu like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, follow-da uusan naga ilaawin haddii Alla idmo. Annagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin tiimka Ururshe Media ah. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa kalena, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer dhammaantiin, aniga iyo idinkaba nabadgelyaan idin rajeynayaa. Mahadsanidin.